Hantidayda intuu iga dhacay anoo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo. Soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Afixi kaaga qaado sheego. Maxaan kaaga qaadaa? Kow.
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa. Aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaalla waan kuu keenaya, ma fahanti?
Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd.
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Hay, maxaa kaloo kartaa? Sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasi meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahan? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahan?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTubekii intaba, ma fahanta?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa iisoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Taleefankiis waxaa kuugu soo diraya soy soy baan kuugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaarku qaatay iyo sida wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo, 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga inaad macaan toolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso yaryarays ee waxayga iga qaad, walaalo.
Maya, hadda lacagtii uusan hadda hal mar heli karin. Madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilka iyo basaab wax siin, dagaalay ku jiraan, ma fahamta? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
May, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumeey.
Wax biilka.
Jirdilkaygana, war jirdilkaygana, jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddeyn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Ma xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin, mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishii lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan. $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan xal u keen si ay baash noogu fududaato.
$40,000 hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, labaatanka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow ha siiyo. May, Ashraafi Shaqal aniga adaa oday iyo, ma fahantay?
Waaya, ninkaa 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrinta waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40-kan kun xal laga gaaro. 40-kan kun siduu u beegarayha installmentigeeda waa in laga wada hadlaa, ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma fahantay?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas iga soo qaad marka waxay.
Booskan iyo waa ogaa gaariga sheekada waa ogaa. Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40-kan kun, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ha siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahan?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaasee u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin, xaqayga iyo xuquuqdeyda inaad iiga qaadid baan inaadeer macan kuugu imi.
Okay, maadaama aad fanaanad tahay, Jijiga aad joogto, dadka inta badan fanaaniintu qabiiladuna waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xaggay joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan mabe.
Okay, waayahay, Princess Taahil. Okay, Princess Taahil, telefonkiisa ay soo diraysaa.
Waxaa samaysa.
Istaahil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hees adiga saameyn gooniya kugu leh oo ahayd "Anaa Nin Rageed Hantiye". Bal heeskaasi ee qisadiisa nooga dhac.
Wallaahi heestaasin waa hees aan ugu talagalay, xaajigayga ugu talagalay ahayd. Waad garanaysaayo, labada qof markuu guurkooda cusub yahay xurguf yar baa soo kala dhex gasha. Waxaa iska jira gabdhaha maadaragtay yara adigu waxbaa iska soo badbadanaya oo waxaan ku yiri koolkaa lagu soo badanayaa wiilka markaad aad isguursataan hore.
Waa lagu soo weeraray.
Haa, marka isaguna maadaama uu ahaa uu cameraman ahaa, yacni dad badan uu sideedoo kale wax ka duduubi jiray, baan macnaha qiso noocaas oo kaleeta ahayd heesta. Yacni anna waxaan is dhahay, ma garanaysaa, waa lagula tartamaya camal.
Haye, marka waxaad istiri maadaama qof fanaan aad tahay afka wax iskaga dhici.
Marka
Haye, heeskaas yaa midhaha u dhiibatay?
Haa, marka Cabdishakuur Baan Cabdishakuur Laydig baan ku iraaday hees noocaas oo ii samee. Marka heestan buu ii sameeyey. Heesta waxay dhahaysaa: anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay ii tahay naseex, halkeena cabkaan oga dhaxligu gaadhsiinaya, inuun lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba, nasiib lama wada sine, ana nin rageed hantiyey, weliba nimco gaadhayo kanool fadhigan jeclaaday.
Waaw, waxaan ku yidhi hadal waad u dhammaysay. Marka hugankii badnaa ma dhammaaday oo intaas markiid heeska soo saartay hugankii ma damay?
Sheekadaas way iska soo xirantay, waayo waqti baa kasoo wareegay. Aniga yacni waan jeclahay inta badan waxa dumarka iyo ragga dee sheeko yar oo hadday soo kala dhex gasho oo ficiltan ah, waaban jeclahay qofkaas, wuuna iisii macaanaadaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Istaahilay ee qaybaha.